War degdeg ah: Cabdiraxmaan Ciro oo 360 digrii kala wareegay, isla markaana aqbalay wadahadallada midnimo doonka ah ay garwadeenka ka yihiin dowladaha Jabuuti iyo Turkiga. Xogta hadal la yaab leh uu jeediyey iyo sidoo kaleba maxaa ka jira in hadalkii Korneyl Muuse Biixi Cabdi uu culays ku noqday Cabdiraxmaan Ciro? Halkeese ayaa uu ku dambeeyaa heshiiskii Israa'iil iyo wararkii ugu dambeeya ayaa rabaa inaa kugu soo koobo barnaamij wareedkan. Soo dhawaa, muuqaalka like noo saar, sii share garey, qaybta faaladan wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii horey aad noola joogto, mahadsanid. Haddii aad noola joogin, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada ku xidhan barteena Kulmiye Media. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka Agoost sanadka 2026. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada qodobkii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba markan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dhowaan shir kaga qayb galay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa si cad wuxuu u sheegay in ay suuragal noqon karto arrimaha midnimada, isaga oo sheegay in wadahadalladu halkii ay horey u joogeen ay kasii socon doonaan, isla markaana ay muhiim tahay in la ilaaliyo ballamihii horey loo wada dhigtay. Warkan waa war fiican. Ciro waxa uu leeyahay, marka hore waa inaan aqbalnaa wadahadalladeennii hore, ballamaheeniina ay noqdaan kuwo la oofiyo oo wax laga qabto. Haddaba maxaa ka mid a ballamaha Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo inuu shuruud kaga dhigo wadahadallada ay isku gaardinayaan wadamada Turkiga iyo Jabuuti, isla markaana dowladda federaalka Soomaaliya ay sida weyn ula socoto dhaqdhaqaaqiisa muddooyinkii ugu dambeeyey? Wadahadaladii hore waxa ay tibaaxayeen ee Muuse Biixi lala galay in beesha Isaaq ama beesha loo yaqaano waa dadka reer Somaliland ay qaataan madaxweynaha Soomaaliya ama ra-iisul wasaaraha. Haddii ay intaas heli waayaan oo sida hadda wax loo qaato loo sii qaato, waxa ay dalbanayaan inay helaan magaalo madaxda. Ballamahan horey waxaa u wada galay Muuse Biixi iyo Farmaajo, waana ballamo muddo badan soo socday, dhaxna ku burbura kadib markii labada nin looga adkaaday doorashooyinkii Soomaaliya iyo Somaliland. Hadda Ciro waxa uu leeyahay, wixii Biixi lagula heshiiyey, wixii Farmaajo uu saxiixay ayaan doonaynaa in nala siiyo haddii la rabo in heshiiskaas uu dhaqan galo. Haddii aysan ahayn, Somaliland tagtay oo tallaabsatay ee annagu hanugu mashquulina, ayaa uu u muuqdaa hadalka ka soo yeeray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ninkan oo muddooyinkii dambe dagaalka uu kula jiro dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha kale ay aad usii xoogaysanayeen, isla markaana uu la kulmayey su-aalo waaweyn oo ku gadaaman arrimaha heshiiska iyo sidoo kaleba isdhexgalka, ayaa dhinaca kale waxa uu aqbalay in heshiiskaas uu yahay mid uu raalli ku yahay, inuu ku qancay iyo inuu weli doonayo in uu arrintaasi sii ambaqaado oo uu gaarsiiyo halkii ay maanta taagneed ama ka hor ay taagneed. Laakiin shuruuddiisu waxa uu leeyahay, anigu ma wato shuruudo kale oo badan, waxaan doonayaa in dadka reer Somaliland ay noqdaan madaxweynaha shanta Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed. Haddii qof reer Sheekh Isxaaq ah aan kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya la siin loona xirin, waxaan doonayaa in ra-iisul wasaarena la siiyo oo beelaha kale sida Daaroodka iyo Hawiyaha ay ku tartamaan kursiga madaxweynaha, beesha Isaaqna la siiyo kursiga ra-iisul wasaaraha. Waxa uu yidhi, waa in loo xiraa ra-iisul wasaaraha, beelaha kalena loo xiraa madaxweynaha inay ku tartamaan. Waa ay dhici weysay. Magaalo madaxda Soomaaliyeed hala geeya Hargeysa, halkaas ayaa amni, horumar iyo bilic intaba leh, ayada ayaana ku habboon, ayaa uu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Saddexdaas qodobna waxay ahaayeen qodobadii Farmaajo uu kula heshiiyey Muuse Biixi Cabdi. Inkastoo aan la ogeyn kaalinta beesha caalamka ama dowladaha Turkiga iyo Jabuuti, haddana heshiiskii hore ee Addis Ababa ay ku wada galeen Biixi iyo Farmaajo ayaa dhigayay in madaxweyne Farmaajo uu tago magaalada Hargeysa, isla markaana uu tiriyo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, isaga oo ku wareejinaya Muuse Biixi Cabdi, laakiin marinaya baarlamaanka Soomaaliya. Ayadoo wadahadalladu ay meel wanaagsan marayaan, dibna in la isugu soo laabto la rabo, lana aadayo magaalada Hargeysa, ayaa Muuse Biixi Cabdi waxa uu la kulmay culays xoogan. Gaar ahaan waxa uu culays kala kulmay mucaaradkiisii oo Cabdiraxmaan Ciro markaas uu ka mid ahaa, kuwaas oo aad u doorbidayay in aan khatar la gelin midnimada Somaliland, isla markaana ictiraafkii uu meel wanaagsan marayo aan dib looga laaban, dal kalena la burburin. Sidaas oo ay tahay.
Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadda 360 digrii kala wareegay, waxaana isaga oo Nairobi jooga keliya uu warkiisa ku gaabsaday in haddii balamihii yaalay la oofinayo, Somaliland ay diyaar u tahay wax la qaybsiga Soomaali weyn. Hadalkiisa oo u muuqanayay mid uu ku doonayo xil ama uu doonayo inuu xil ku helo ayaa dhinaca kale waxa uu u dhignaa in Somaliland wakhti badan ay qaadatay, dowladnimada Soomaaliya u dulqaadatay, islamarkaana culays xooggan ay la soo kulantay, haddana aanay jirin sabab mar kale iyadu ay kaga baxdo dowladnimadii Soomaaliyeed oo muddo badan ay ka soo shaqaynaysay. Hase ahaatee, waxa ay ku nuxnuxsatay oo ay ku adkaysatay inay ilaalinayaan arrimaha ballamihii hore, isla markaana lasii ambaqaado heshiiskii u dhexeeyey Biixi iyo Farmaajo oo meel wanaagsan soo gaaray. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa la ogaa markii Addis Ababa uu tagay, garwadeenka heshiiskii uu ka ahaa Abiy Axmed, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ay isugu soo dhowaadeen taako, iyada oo keliya Muuse Biixi markii uu Hargeysa ka degay culayskii saarnaa uu bedelay, laakiin Muuse Biixi Cabdi uu isa xataa qarka u fuulay in 4 sano loo doorto madaxweynaha Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliyeedna doorashadaas si deg deg ah ayay diyaar ugu ahaayeen inay ku meelmariyaan kuna gacan taagaan haddii Somaliland ay ku soo laabanayso midnimada Soomaaliyeed. Hase ahaatee, hadda mar kale Xasan Sheekh Maxamuud oo aan la ogeyn sida loogu fuji karo kursigan uu aadka u jeclaaday ayaa laga sugayaa haddii wadahadallada la ambaqaado inuu meel wanaagsan gaarsiiyo, isla markaana Cabdiraxmaan Ciro balamaha uu ku doodayo uu farta ka saaro. Ciro dhankiisa waxaa loo arkaa nin aad iyo aad u doorbidaya balamaha Soomaaliyeed in la oofiyo, isla markaana halkaas waxaa kaga muuqata kursiga ugu sarreeya ee madaxtinimo ee Soomaaliya, waxaana uu leeyahay fursaddii Biixi uu lumiyey anigu ma lumin doono, waana ka faa'iidaysan doonaa, sida hadalkiisa ka muuqata, maadaama uu ku celceliyo mar kasta in ballamihii la wadagalay la oofiyo, taasoo u arko cahdi muhiim u ah jiritaanka Soomaali weyn, isla markaana kaalin weyn ka qaadan kara midnimada la raadinayo. Inkastoo Somaliland ay heshiis la gaartay Israa'iil, waddamo kale oo Geni Bisaw iyo kuwo kale oo Qubrus ay ka mid tahayna la filayo in dhowaan ay garab ku noqdaan dhanka Somaliland, haddana dhinaca kale Cabdiraxmaan Ciro oo Nairobi ku sugan ilaa iyo muddo toddobaad ah ayaa wajahaya culays gudaha iyo dibadda kaga imaanayo, iyadoo beesha caalamka inta badan, gaar ahaan xitaa Maraykanku, uu aad u doorbidayo in arrimaha Soomaaliya lagu dhammeeyo wadahadal, lagana fogaado wax kasta oo kicin kara xiisadda u dhexaysa labada dal. Xilligan aan idinla hadlayo waxaa jirta walaac xooggan oo reer Somaliland ay ka muujinayaan heshiiska midnimada, laakiin lama yaqaano go'aankaas inuu dhaqan geli doono. Hase yeeshee, 2da bil ee soo aadan wadahadallo weji ka weji ah ayaa ka dhici doona magaalada Jabuuti ama Ankara midkood, waana laba magaalo oo horey u martigeliyey wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Markii ugu horeysay Sheekh Shariif ayaa Ankara geeyey dooda Soomaaliyeed iyo Somaliland, mar kalena Farmaajo ayaa Jabuuti geeyey, haddana markii saddexaad ayaa labadaas magaalo mid ka mid ah ay martigeli doontaa wadahadallada u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaas oo la fahansan yahay in waqti badan ay ka gashay arrimaha Soomaaliya iyo midnimada, hase ahaatee aan la ogeyn sida ay arrintan u dhaqangeli doonto. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii 1da Luuliya ee xuska isagu warbaahinta la hadlay waxa uu muujiyey dareenka ah inay shaki weyn ka qabaan in Soomaaliya ay kala tagto, laakiin dhinaca kale waxa uu rajo ka muujiyey wadahadallada socda inay midho dhal noqon doonaan, isla markaana Somaliland waxa uu hordhigay shuruud ah: "Walaalayaalow, maxaad tabaysaan oo la idinka xaliyaa?" Somaliland inkastoo dhibaatooyin loo geystay, iyaguna dood maangal ah ayay la yimaadeen, waxaana ay dalbadeen saddex arrin oo masiirka ummadda Soomaaliyeed wax badan ka goy karta. Ila daabo madaxweyne Xasan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee loo yaqaan Somaliland, dadka Soomaaliyeed ee ku nool waa dadka sharaftaas leh, waa dadka taariikhdaas leh, waa dadka maalmihii adkaa ee madoobaa ee gumaysiga uu jiray xataa iska caabinta gumaysiga ku caanbaxay. Maanta oo duruufo gaara ay jiraanna, waxaan hubaa in badan oo aabbayaashaas hore la caqli ah ee aan ka liidan in ay maantana waqooyiga Soomaaliya ku nool yihiin. Waqooyiga Soomaaliya Dadka deggan, dad badan oo waxbartay, dad badan oo xikmad leh, dad badan oo damiir diineed leh ayaa ku jira, ku badan weliba, ku badan, ku badan, ku badan. Waxaan leeyahay marka, walaalayaal, maanta qarniga 21aad oo dunidii isdoonanayso oo dalali isdoonanayaan oo markay ugu yaraadaan siyaasadda iyo dowladnimada waa halkeede, bal dhaqaalaha aan isku darsanno oo suuqa aan isu furanno oo aan nolol fiican kor u qaadno ay ku wada haminayaan. Kala joogis annaga marna dow nooma aha. Waxaan rabaa, walaalayaal, waxa aad tirsanaysaan ama aad tabanaysaan horena waa uga garawnay, haddana inaan ka garawnaan rabnaa. Ka daali mayno, ka caajisi mayno. Dadkaasi wixii ay tabteen si allaale iyo sidii ay uga calool fayoobaa karaan inaan yeelno ma ka daalayno, mana ka caajisayno. Xaggooda na waxaan rajaynaynaa inaan garaawshiya ka helno. Maanta waxay naga taagan tahay alaysa minkum rajulun rashiid. War kuwii shalay inta xorriyadda doonay xor noqday, ayadoo afarti kale ee Soomaaliyeed weli aanay xor noqonin, yiri xorriyadda aan helna keligeen waxba nooma tartee Soomaali aan doonano. Fikir iyo talo iyo go'aan gob ah oo dad gob ah ay gaaraan u ahaa. Haddii fikirkaas iyo go'aankaasi uu la kulmay wakhti dambe xusuus murugo leh iyo xanuun tabasho leh, sorry, tabasho xanuun leh uu la kulmay, waxaan leeyahay, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed idinma badin, idinmana yeelin. Haddii shakhsiyaad iyo xukun iyo talo dad markaas joogay ay sidaa u taliyeenna, maanta ma noola, intooda badan ma noola, haddii ay wax ka nool yihiin, haddii kale maba noolaba. Dad cusuboon maanta talada maalintaas aan waxba ku lahayn, haddii xanuun iyo dhibaata idin gaartay aan talo ku lahayn, aan wax ka geysan, ra'yigooda aan waxba ka ahayn, bal diidanaa oo maalintaa ay yaallaan suugaantii ay ka tiriyeen tacaddiga meeshaa ka dhacaya sida ay u diidan yihiin, waayo dadka Soomaaliyeed ee maanta jooga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee anigu aan labada jeer odaga ka ahay, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego inaan aad iyo aad u jeclayn una dadaalnay wax kasta oo xanuunkaas, murugadaas xanuun kala bixin kara inaan samayno, laakiin ma aanan ku guulaysan. Hadday aan samaynay mushkiladii xalismi lahayd, mushkiladdii weli ma xalismin. Siyaasaadkeenna iyo policieskeenna ku saabsan Somaliland iyo gobollada waqooyi guud ahaan dib u eegisaan ku samaynaynaa iyo icaadatu nadar, si aan u helno fikir iyo talo iyo ra'yi iyo siyaasad policy walaalahaas qanci kara oo ku qanci kara in ay walaalahood mar kale la midoobaan yaan baadi goobayna haddii Alla yidhaah. Waxaan u taagnaanaynaa oo aanan ka caajisaynin geed kasta iyo goor kastaba inaan u taagnaano qadiyaddaas. Wixii aan habboonayn oo aan dadkaas u qalmin, maba ahaba annaga dadkaas aan u qalmin inaan diidno waan u taagnaanaynaa. Wax kasta oo maslaxadda hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed ee carruurta korsanaya ee ku nool gobolladaas miyi iyo magaalaba maslaxad yar ay ugu jirto oo nololeed oo haybadeed oo sharafeed ay ugu jirtana bannaankay naga ooli doonaan haddii Alla yidhaah. Waxaan u taagnaan doonnaa cawo iyo casar inaan baadi goobno oo aan daba kacno oo aanan ka caajisin oo aanan ka wahsan oo aanan ka caroonin haddii kuwa, maxaanku irahdaa, garaadkoodu aanu gaarin ay, maxaanku irahdaa, hadallo xun ku hadaaqaan. Waxaan ka tacsiyeynaynaa kuweenna Deegaanada kale ku nool ee hadallada aan habboonayn, ee hadallada aan laayiqa ahayn, ee hadallada aanan u qalmin marmarka qaarkood ay ka soo yeeraan, waa ka tacsiyeynaynaa, waana ka xunnahay, waana ka raalligelinaynaa haddii Alla yidhaah. Kuwooda kuwayna kuwaas aan hadda ka tacsiyeynayno u dhigmane waxba ka soo qaadi mayno warkooda haddii Alla yidhaah. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya maanta fursado ayay leedahay, walaalayaal, meel kastoo ay joogtaba. Ididiilada maanta Soomaaliya ka muuqata, Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 60kii midowday ee dhisantay keliya ma aha ee saddexda kaloo maqan ayaa ididiiladaas iyo rajadaas ku faraxsan. Mar kasta oo aan tagno meel Soomaaliya ay ku nooshahay ee xuduudaha ka baxsan, waxaan aragnaa inay noo hambalyeynayaan, inay ku faraxsan yihiin tallaabada aan hore u qaadnay, inay ku faraxsan yihiin rajada soo muuqato, inay ku faraxsan yihiin, maxaanku idhahdaye, fursadaha soo socda ee soo muuqda. Taasaa waxaa daliil u ah fursad kasta oo meel ka mida Soomaaliya laga helaahay inay tahay fursad Soomaalida oo dhan ay heshay. Dowladnimo xoogaysan oo codkeeda inta caalamiga ah uu xoogaystay markaan sii gaarnaba waxay maslaxad u tahay muwaadin kasta ama aan dhaho shaqsi kasta oo Soomaali ah, meel kasta oo caalamka uu ku nool yahay ayaa waxay u tahay fursad. Waxaan rabaa wax yar inaan ka sheego. Beri dhaweyto waxaad maqasheen in la yiri European Unionka ayaa visa restriction kusoo rogay Soomaalida, oo waa maxay? Soomaalidu dadkeedii ayay dib in loo soo celiyo diiday. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo European Unionka iyo dadka Yurub joogaba inaan u sheego, maanaan diidin dadkeenna, dadkeenna ma diidin, dalkaanay leeyihiin, mana diidi karno. Waxaan isweydiinaynaa waxay tahay keliya dadkaasi sida loo soo celinayaan su'aala ka qabnaa. Qof kasta oo midabkeennaan leh, muuqaalkeenna leh, ee Geeska Afrika ku nool ayaa Soomaalinimo isu dhiibay si uu u helo political asylum. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya dalkaanay leeyihiin, lama diidayo, lamana diidi karo. Laakiin waxaan waaye arag u ahaynon u soo joognay dad la soo celiyey waa Soomaali la yiri, markay inta yimaadeen inaanay Soomaali ahayn, af Soomaali aanay aqoonin, Soomaalina aanay ahayn, laakiin maalintay isdhiibayeen ayay Soomaali inay yihiin ay sheegteen. Maanta marka waxaan taagannahay, war aan hubinno dadkani Soomaali ma yihiin, muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya ma yihiin? Haa, waa soo qaadanaynaa. Haddii ayan ahayn, meesha ay yihiin aan idiin sheegaynay la doonta. Inta aan isku haysanno waa kayfiyada iyo sida loo keenaya, laakiin maanaan diidin, mana diidi karno. Dadka Soomaaliyeed ee muhaajiriinta ah ee Yurub tegey, kuwii sharci la siiyey ee sharci helay ee dalalkaas degay, dalalkii siiyey waa mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Sababtu wax kasta ha ahaate kuwii waayey sharci waxaan rabnaa inay dalka ku soo noqdaan. Annagaa rabno maalin walbaan diyaarada inta kiraynaan ka soo daabulnaa meelaha ay joogaan, sida haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenku halkan ka sheegayay. Waa soo diyaaradaan kiraynaa, aan u dirnaa, wafuudaan u dirnaa, war dadka meeshaa laga sheegay Soomaali mi muwaadiniin Soomaaliyeed mihin, soo hubiya. Waa yihiin markay yidhahdeen, maalinta damba diyaaradaha u tagta, waa soo qaadaa, waa keentaa. Annagaa soo qaadnoo keenno. Ma awoodno, ma dhihi karno, mana rabno, kuma nafi karno muwaadin Soomaaliyeed oo meel ku dhibaataysan in aan dhegaysano ama iska dhega tirno. Safaaradaheenaan awaamir cadcad siinay in ay mar walba ka warqabaan una foojignaadaan arrintaas. Marka arrintaasina waxaan rabaa fursaddan inuu uga faa'iidaysto sidaa iraado.
Guud ahaan saaxiibayaal, intaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena subaxnimo. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like no saara, sii share gareeya, qaybta faalada ugu xeeratiya inoogu riba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogina, nagu soo biiro, ka mid noqdo saaxiibada ku xidhan barteena Kulmiya Media.